Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV, Soomaali Wadan TV. Caalaawa aad ka barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu saad arkaysaan cinwaanka hoose, waxaan kusoo qaadan doonaa hooyo Qaali Guhaad iyo Ikraan Tahliil, haddii ay cadaalad waayeen tolma waayeen. Barnaamijkeenu waxaan ku qaaday dhigoonta, waxaa marti noo ah falanqeeyaha barnaamijyada aalaaba aad barataan Soomaali Wadan TV, Mr Daahir Socdaal, Daahir Socdaal oo waddanka UK jooga, iyo aniga ah waddanka Norway, magaalada Fredrikstad. Daahir Socdaal, marka hore isku soo dhawo SWTV, Soomaali Wadan TV. Marka horeysa caawa barnaamijkeena waxaan arkaynaa inaan insha Allah su-aal kaa weydiino aan falanqeyno insha Allah arrintii hooyo Qaali oo runtii haddana soo aan maqlnay qeylo dhaanteeda, oon ogsoonahay in dhibaatada haysa iyo xanuunka haya dartiis weli ay weli la xanuunsanayso, annaguna aan la qaybsanayn. War waxaan rabaa hooyadu beryahan waata hadalkeeda aan weysanin, warar ayaa meelaha lalisa dhex maray, cadaalad baa heli doontaa baa lalahaa, rajo saasaa la qabay. Maanta maxaa kuu soo cadaad? Bal Daahir, kusoo dhawow barnaamijka, maxaa kaaga baxa?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba adiga iyo TV-ga waa idin salaamayaa. Waxaana kaaga mahad celinayaa martiqaadka aad marti qaaday iyo hadba sidaad isku hawsho waxyaabaha raadinta xuquuqda dadka dulman, dowladnimada iyo muxuu ahaay ii sheeg iyo dee muxuu ahaa ii sheeg sida ah howlkarnimada ah ee aad u gudato waxyaabaha aan lacag lagugu siinin ummadda Soomaaliyeed u joogtayso. Aad baan kaaga mahad celinaya, waana dhowa.
Allah Ciise. Daahir, hooyadu waa ti ay hadashay. Hooyada hadalkeedii rabnaa marka horeysa inaan horta u gudubno wax yar insha Allah. Hooyada hadalkeeda ayaan fiirinaynaa. Daahir waa nagu soo noqon doonaa. Bal hooyada aan dhegeysano, kadibna waa isku soo noqonayna. Hooyadu maanta iyadoo
Ikraan Tahliil u dhalatay maanta waxaa u soo socdo inuu xil ka qaado isagoo ku gambanayo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin aa usoo socdo gobolka Hiiraan, isagoo rabo inuu xil iyo xasaanad ku qaato oo isku qariyo. Hadduu ku qarsoomayo mana imaan karo, mana imaanayo. Aniga iyo gabadhayda waxaan ka dhalanay laba qabiilo. Dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay. Maxaan ku dhahay, labada qabiilo oo gobolka Hiiraan u waaweyna aniga gabadhayda ka dhalanay. Gabadhayda Gaaljecel Samoobay ka dhalatay. Gaaljecel weyne maanta waa nimanka geelooda haddii la qaado habeen uuna ku barin mooro kaleeto, mooro kale uuna ku baryin. Waay oo Fahad Yaasiin ugu soo socdaa marka asagoo gabadhoodii ku maqan tahay? Damiirkii iyo dadnimadii intee aade? Aniga waxaan ka dhashay Xawaalaweyne. Weligood cadowgoodii soo holiyey, weligood libinka ma qaadin. Waa nimankaas maanta gabadhoodii ayagana inaa maanta, maxaan ku dhahay, Fahad Yaasiin oo baraadlaan oo kursi usoo doonto ma dhici karto, ma dhici karto. Soomaaliya ay ogaada, gabadhaydii maalintii la dhibaatay ilaa yowmul haada waa layska daba meeraysanaa, ila meerayso sidii rati macsaro shiidaayo, welina way u dhiman tahay. Waxaan u sheegayaa dadka Gaaljecel iyo Xawaalo magaalada Beledweyne ku nool, dhiig iyo uus hadday leeyihiin, maanta Fahad Yaasiin car waa kaasaa, ha yimaado, ha yimaadee kursi oo isku qarinaayo. Haddii lagu qarsoomaayo bal ha u yimaado. Adeerkay Abuukar Xaajiya inta kala hadlaaya, adeerkay Generaal Xoog ma aha libaax dadka cuna iyo dhurwaay ma aha. Cali Guudlaawe adeer waa nin walaalkeena. Cali Guudlaawe, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waa laba gobol oo la isku darsaday sida gobollada kaleeto oo kaleeto. Adeer Abuukarow, maanta oday adiga kaa weyn maanta inuu inta kuu yimido oo sidii ilmihii gacanta ku qabto waa ka xumahay. Maanta adoo gabadhaadii oo maxaan ku idhahdaa ay nimankan ku maqan tahay, adeer Abuukarow, ma aha maanta gobolkaada adoo fadhiyo oo sharaf iyo haybad ku leh, adeer Abuukarow, inaad fadhiisato oo lagugu yimaado ood la xaaltanto oo Cali Guudlaawe aad la xantantaa kuu dhaanto. Maanta nin laba gobol ee idiin dhexayso ya maanta inuu intuu ku yimaado oo gacanta ku qabto aadaan uga xumaa, adeer Abuukarow. Ya maanta aadaan uga xumahay dadka dhiigga leh oo damqanaayo oo gabar dhibayso oo gabar xanuunkeeda dhibaayo oo Hiiraan ku noolo abtii adeera. Ya maanta Fahad Yaasiin hadduu yimaado waa wax damiirtu ay ku ba'day oo ku hoogtay waay. Farmaajow maqal, Ha isdhegatiri nimankii gabadhayda dhibaateeyaad adiga soo dirtay maanta inaa gobolka Hiiraan ay leeleegsi ku imaadeen. Heehaadkay ka tahay, heehaadkay ka tahay. Soomaali waxay isku disho waa waxaan, waxa laga nabadoobi la'yahay waa waxaan. Gabar yar oo 23 jir, 24 ee u socotay, maanta intaas ay 6 bilood, bishii toddobaad oo Janwari ay bishii toddobaad tahay ay ku dhex maqan tahay. Waa ka dan la ahay, ilmaadna dhashay. Ma soconayso, Farmaajo, ma soconayso, ma soconaysaan ku dhahay. Dadka ha isku laaynin, ha isku laaynin. Annaga hana hilibkeeniya afka noo gelisee. Waranka ka lagugu dhufto iyo ka lagugu jiljilo, ka lagugu jiljilo, haddana jiljilkiyaa wadiin adii Fahad Yaasiin iyo Kulane. Laakiin waa la eedayaa, tan waa la eedaa, ballan iyo axdi waayo.
Daahir, gabadhan maxaa kaga baxay? Xanuunka haya waa aragtaa. Arrintan arrin runtii shacbu qof walba oo damiir leh taabanaysa waaye. Hooyo gabar intaa soo korinaysay, xataa madaxweynuhu xataa taleefon inuu ka qabto, xataa macnaha heerka gabadha ciddaan gabadhan la marsiiyey, qof Soomaaliya ee intaas maray, inta la dilay, la inkiray, lagu jeesteeyey, haddana ma waa wax xanuun badan waay. Maxay tani dhali kartaa? Maxaa hooyadaas in ay arrintaas ka hadashahay? Damiirka dadka Soomaaliyeed oo sidee u noqon kara haddii madaxdii dadka sheegay maanta xil raadinaya inay dadkii gabadhii yareed ee dalku shaqaynaysay cadaalad weydo, cadaaladdii la hor istaago? Maxay kula tahay arrintaas, Daahirow? Xanuuntee leega ee qof waalida adaa tahay ayaa tahay san dareemayo anaan ogahay. Maxay kutusinaysaa taas?
Aniyow Didiow, arrintani waa arrin yacni qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh oo dhaqan leh damqaysa wey. Waa taariikh nagu cusub oo la jaan qaadaysa qarniga 21aad. Waa wax aynan weligeen xataa maynaan filayn noocan oo kale inay dhici doonto.
Waa garta.
Haddiise aan dhinacii dhaqanka iyo haddii lay kuu roo yahay aan ka gudubno iyo dhaqankii iyo diintii oo dee la tuuray, waayo qof dumara oo la dilay oo la dilo, dhaqankeenna iyo diinteennuba waxay ka leedahay waynu garanaynaa, keenna Soomaaliyeed iyo kan Islaamka guud. Gaalada baan waxa noocan oo kale aysan ka imaaninoo waad ogtahay, dumar la gacan saaray, iska daa dil kabo laga siiyo. Ikraan Tahliil, Ilaahay how naxariisto. Anigu video horeyaan u sheegay meeshay ku aasan tahay, waa sheegay dilkeedii, waa sheegay. Wallaahi saraakiila iiga warrantay, xooga gaal baan u ahay. Meesha lama tegi.
Daahir, dil lagama hadlayo. Gabadhan waa la dilay, in la dilo waa saxan tahay, waxa la ogyahay waaye, waa ogsoonahay, adaaba sheegay barnaamijkaas soo helaba, laakiin muran kama taaganaba. Waxaa waaye gabadhii cadaalad Cadaaladda xanuunka waxaa cadaalad la'aanta waa nin la dilay, qof la dilaayay lagama dhaqmi weyn, laakiin waxa laga dhaqma waxay tahay cadaaladda la hor istaagay.
Cadaaladii.
Cadaaladda la hor istaagay marka maxay dhali kartaa? Haddiise xataa cadaaladdii ay waayeen, maxaa dadka Soomaaliya ay ka baran karaan? Dadka saas ku dhaqmay ee maanta hoggaan ka ah dalka maxaa laga baran karaa?
Yo Didiow, waxaa laga baray horta gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil. Hadda waxay gabadhu leedahay ama aan muddo maqlay, horta waa dad sabar badan reerkan. Gabadhan muxuu ahaa, hooyo Qaali iyo ninkeeda iyo reerkan waa reer aad u dulqaad
Qoys qoys sabar badan waay. Nacam, nacam.
Waa qoys aad u samar badan. In badan bay cadaaladda goobayeen, in badan bay cadaaladda sugayeen, walow anigu markii ugu horreysay aanu arkay in meel qaldan ka raadiyeen. Meesha qaldan ay ka raadiyeen waxay ahayd, waxay ku eedeeyeen Fahad Yaasiin keliya. Fahad Yaasiin arrinkani maaha, waa Farmaajaha iyo Fahad Yaasiinka, waa dad wada socdo wa, waayo soo u difaacayay ayaad arkaysay.
Waa garta.
Sidaa darteed waa dhinacaas keliya maahayna, waa ninka ay u dacwoonayaan naftirkooda gabadha dilay oo amarkiisa lagu dilay horta gabadha.
Yani waxaad leedahay Farmaajaha laftiisa sababteeda iskale ee Fahad waxaa loogu soo saaraya wax kama jiraan waay. Macnaha saas oo tahay.
Absolutely. Absolutely, waa numbers isku xiga ee labana halaa ka horeeya.
Waa sax.
Kow ka horeeya Fahad Yaasiin waa labo.
Iyo sida iskugu xigaan oo kale, hebelkaa Faray iyo hebelkaa Kulane Jiis iyo war wax iska xigaan, laakiin nambarka kood aabbuhu waa Farmaajo. Siduu u difaacayana waad arkaysay, iyo waayo isaga ku imanaysaa haddii uusan difaacin, isaga ku imanaysaa.
Marka waxa waaye
Waa ku khasban inuu difaaco.
Waa gartay, macnaha waa runtaa, macnaha waxaa sida difaaca keenayo, sababtoo waxaa keenaya waxay tahay waxa isagu lug ku leeyahay, haduusan lug ku leeyahay dhibkaas ma mareenba, ma sumcad darradaas iyo Ma mareen.
Absolutely. Waa biyo isaga waa biyo isaga ku waa dul isaga ku dhammaanaysa.
Waxaasi ku dhamaanaa waay, waxaasi ku yani waxaasi ku dhamaanaa.
Waa ku Dhamaanaya.
Waa gartay.
Waayo marka isxiri maayo ninkii xarigaas ka rafanaya kasoo gudub, ceeb walbana uu marayaa oo uusan cadaalad iyo sharaf iyo qiimo iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo waxaas uu soo firaya naftiisa uu naxay, uu leeyahay haddaad arrinkan cadaalad soo adigu xirmi maysid, soomaad garan.
Waxa ugu raadaa waxaad leedahay Fahad Yaasin, waxa ugu raadaa kursiga waa waxa uu asaga isku difaacaya, maahan jacayl xataa Fahad Yaasin gaar u qaba maaha.
Absolutely, waayo dadka dembiga way wada galeen. Taasi waa qodob. Waxaa dhacday oo kaleeto ayaan darro kala dhacday diidiyo.
Haye.
Horta markaan hoosta ka xariiqo Ikraan Tahliil arrinkeeda ama muxuu ahaa dal idankeeda leeyahay, cadday uma baahna, wax caddayma uma baahna, uma baahna baaris. Arrin
Ma u baahna, waa wax iska cad, waa iska cad. Haye.
Waa wax iska cad waayo maanta. Wax la raadinayo maaha.
Haye, waa gartay.
So baaritaan iyo waxan iyo waxna waa iska cadda.
Waa gartay.
Baabuur ka qaadaa la yaqaanaa, meeshuu ka qaadayaa la yaqaanaa, hadalkeedii horaa la ogaa, waa tibaaristii la diiday kulena. Waxaa marka iigu yaaba nimaaniga reer abtigeeya ayaa kursigoodii xasaanad waxaa looga dhigay kufsigii Ikraan Tahliil iyo dilkeedii ayaa waxaa looga dhigay xasaanad lagu ilaaliyo. Waa nimanka waxaa isla la yidhahdaa qayb ka mid ah.
Macnaha waxaad leedahay wiilkaan dhibkaan galay asiga dartiisaaba loo sameyn ayaga oo xasaanad loogu sameeyey si aan kiiskan oo u soo bixin.
Yaasiin Faray waxa kursiga loogu raadinayo waa xasaanad lagu ilaaliyo.
Yaasiin
Fahad Yaasiin sidoo kaleta loogu ilaaliyo.
Waa sax.
Waxa oo dhan Farmaajoay ku imanayaan. Marka waa in xayndaab loo sameeyo lagu soo xiro.
Afka loo yeelo.
Taas waa qodob.
Afkii af la soo afjaro.
Waa in la xereeyo, la weegaaro. Waxaan rabaa marka dad baa xitaa waxaa taageersan hadda ma maqlaysa nin lahaa carabka ha la gooyo. Muxuaha maamaqaali.
Ha ha ha, Gado, guddoomiyaha gobolka Gedo carabka hala geel lahaa, sax waa runta.
Waxaa la rabaa qofku ibni aadamka daalim waa dhashaa, gacan Dhiigla waa yimaadaa.
Waa sax.
Waa ayaan daro inuu madaxweyne noqdo, laakiin xataa qaladaadka noocaasa Soomaalidu waxay leedahay dhaqanay leedahay, waa ka daba tagaan oo qabaa'ila ka laakiin qabiilka naftirkiisa wuxuu taagan yahay carabkaa la gooyo gabadhii. Waa dhaqan kaa celiya male, macnaha dhaqan kaa celiya oo ninkii kaa qabta male.
male
Waa taan lahaa markii aan arrintaas iyadaa maqleen ka carooday. Wuxuu yidhi: hooyo oohin dabacdo ilmo daadinayso la deldelay dhasheedii, magefihii Ikraan dilay waa Fahad Farmaajo ku daafacay dembi uu bar leeyahay. Idinaad ku digateen, waa ka carabka hala gooyo lahaa, idina aad ku digateen ama kuwa taageeraya waxaas kaleeto, idina aad ku digatiin dulmi waalid laga galay, sanji dumarka laayow, duul wada siloon iyo dun xungarasho daranow, dun xungarasho daranow, waa doqonyo xeel xeesheed, waa doqonyo xeesheed iyo diin la'aantiin buu anigii lahaa. Waa waxyaabaha dadku ay dayuusiin iskaashaday, damiir aan lahaynoo diintana ka saahiday. Farmaajo wax qabtana ma leh, wax ka dabad yimaadana ma leh. Ikraam iyo gabadhaas qaarino waa la dulmay, bannaankuuna iska yaallaa kiiskeedu, meeshay ku aasan tahay ayaa la yaqaanaa, siday u dileenaa la yaqaanaa. Wax raadraadin raba maaha, bahal madhoo dhow ah oo liita oo aaminsan didno. Arrin yar rabaan kaaga sheekeeyo. Nin haddii alla idankeeda leeyahay dadka raadiya dabeec dhaqankooda iyo diintooda iyo isirkooda oo Talyaani ah oo Maraykanka ku dhashay ayaa wuxuu yihi bariga bartamaha Afrika ayuu ku takhasusay Cilmigaas baarista dadka waa dhaqanada, diinta, siday u nool yihiin iyo waxaas. Magacaygu leeyahay, magacayga maqan ee Ingilishka. Dhul bixiyeen maaha, yani waa dad bixiyeen oo kaleeto, dadka dhaqanadooda iyo maxaa diintooda iyo muuqaaladooda iyo caadooyinkooda waxaas oo dhan. Ninkii marka dadkii u fiirsaday, u fiirsaday, u fiirsaday Soomaalida ahayd, waxbuu ka qoray. Marka wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad qurux badan, dhaqan adag leh, sooriyo badan leh, diintooda ku adag, laakiin hal ceebay leeyihiin. Wuxuu yidhi horta dad, horta waxaa jira dad ay ciilaan oo ayaga ka dhashay aan ka duwanayn, muuqaal ahaan aan ka duwanayn ay ciilaan. Ayaan darro waxay tahay yidhi marka, ayaan darro waxay tahay oo ay ayaan darro ugu weyn ku dhici doontaa markay tale u dhiibtaan, markay tale u dhiibtaan.
Ayaga tala u dhiibtaan.
Sababtoo ciilka wuxuu yidhi ciilka iikaadi meeshaas iikaadi diidi.
Ilaa waa nin ciishoone. Okay,
Wuxuu yidhi ciilka ay dadkii ciilaya Soomaaliyeed u qabeen ayay waddanka kula dhacayaan iyo talada dowladnimada. Waayo aniga waa arrin noocaasa ii muuqda, ciilqab, ciilqab wax ah baa meeshaas iiga muuqda. Carabkan la gooyo, qaali hooyadeed iyo gabar la dilo iyo waxaan socdaa waa ciilqab. Waa ninkii wuxuu sheegaya hadda igu soo bixi. Marka gabadha waa la ciilay.
Okay, Daahir, waa garantaas.
Maamadaas waa la ciilay, waxayna u baahan yihiin hiil.
Okay, waxaan kaa waayay mise mawduuc laftiisa waxaa ku qoran gabadhaanu hadday cadaalad waayeen tol ma waayeen. Ikraan Tahliil iyo Qaali, hooyo Qaali, tol ma waayeen. Caawa haddaan waxaan aaminsanahay haddii caawa dhibaata kugu dhaco, Ilaah kuuma keeneen, haddii adiga dhib kugu dhaco, haddii aad cadaalad weydo, cadaaladda Soomaaliya si waxaa ka jiraahay siyaabo kala wax lagu xalliyaa.
Hadday cadaalad waayeen.
Qofti tol ayaa ka dhasha haddii cadaalad weyso, tol baa ka dhasha, tolkii halkaasaa lagu xisaabtamaa.
Soomaaliya.
Gabadhan iyo hooyadan dhibban ee maalin walba ilintooda socoto, weli xanuunkan badan ee aan maanta Soomaali iskugu nimaadno, xanuun ahaan haddii la yidhahdaan ka xanuun badan, marka caaw ay gabadhaas soo hor istaagto shaashadda, runtii aan dinqanayo. Gabadhaan tolma weyda. Marka haddii iyadu tol weydasise, gabadh Ikraan tolma weyda.
Aniga diidiyo.
Hadda waa xanuun diyo baashi lama kor saarnaan karo.
Ma
Waa xanuun maalin walba ku taagan, waa nabar maalin kasta danqanaya, waa hooyo Soomaali oo danqina wax walba. Haddana iga xanuun badan, Daahir, waa kuusii gelaya. Ururka haweenka Soomaaliyeed kuwa sheeganaya maqlaysa iyo ururka xuquuqda bini'aadamka haweenka, kuwa haweenka u dooda ma maqli jirta, kuwa meelaha mikrofoonada wadaniyaana wadaniyiinana dhihi jiray. Bal iyo Ilaahay baan kugu dhaarshay, xataa qof damiir leh, war anoo Norway jooga iyadoo Ingiriis jooga ka xanuunsanaa gabadhaas oo caawa markaan Ikraan Tahliil iyo sheekadeeda xasuusto, dowladnimo Soomaalida naca markaan xasuusto, hooyo caawa maarata Qaali Gurxano oynaysana ilintaan la qaybsana. Markaan videogaas arkay galabta hurda ay hurda dhamay gahat waxyaabaha. Marka waxaana idili dee xanuun baa i qabtay. Qof walba oo damiir Soomaali ama qof walba oo carruur dhashay waarid ahna waa dareemi kartaa. War Farmaajo wuxuu dhalana ma naqaano, waxay dhaleen ba anagu u malay ma aabbo wax dhalin inuu yahay xanuun. Marka waa la xanuunsan lahaa. Walaa magaciisi maxaan ku dhahaa, Fahad Yaasiin, wax kastoo ku lowl waxaan aaminsanahay kuwa wax dhalayba beer wax dhalinaysanay. War annagaa ka joogla xanuunka ay murugta ay nagu hayso, Daahiru. Marka waxaan rabaa hooyadan iyo gabadheedii tol ma tol-aana mase maxaa see wax yihiin? Bal mafahamsan xanuunkaa waan ugu batay.
Video labaan u kala qaadaya. Waa qodobka koowaad. Horta Farmaajo beer naxama leeyahay iyo waxaadan usoo qaadan. Farmaajo waa ninka dembigan galay haddii xataa ay ka dhacday. Marka ma sahlana Farmaajo inuu arrintan ka calool dabco, waa habeen xala tegey. Laakiin waxaa laga rabaa dadka ay Ikraan ka dhalatay, dadka ay hooye Qaali ka dhalatay, waxaa rabaa in ay ka kacaan oo ay wax ka qabtaan. Laakiin Farmaajo xaqo u leeyahay inuu dadka lagu yaqaano de waa wax lagu yaqaano.
Inuu isdifaaco.
Qof kasta oo dembiile ah, tuugu markuu wacdo ama qofku markuu qof dilo, dhihi maayo anaa dilo, waa ekan diintaas Ilaahay halkaas maa gaarsiisin berigii axsaabaha ma joogno. Waa isdifaacaya, ma dilin uu leeyahay, waa rafaraya. Hadda ma dilin maba taagnee, wuxuu taagan yahay jajob lagama hadli karo, Fahad Yaasin wax lagama adiga arkay, yani isagii waxay ku imanayaan. So marka Farmaajo anigu ma eedaynayo, waxaan u eedaynayn waa qof maxaa eedaysana weeye. Isagu eedaysanana waa rafanaya isagoo difaaci lahaa xabsi inuu galmo Ha, intuu jaanduwi karo waa jaanduwa.
Intuu isdifaaci karo iyo intuu wax qarin karo iyo intuu isduugi karo.
Intaas waa intaas, laakiin yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa dadkii ay ka dhasheen labadan gabdhood ee ooyay ay ka dhasheen dulmiga laga galay ayaa waxaa loo rabaa jawaab cad in laga bixiyo. Gabdhahan hadda kalood soo sheegaysay, hooyooyinka aad sheegaysay, aniga horta habriirtay aaday ugu gaabsatay Batuulo axgabalashibay ka tiri. Laakiin anigu ma raba inaan soo hadal qaado.
Haddee shib ka tiri dee Soomaalinimo ma taal meesha, ii wad sheekada, Soomaalinimo ma taal. Marka aniga haddii aan xaqii aan indhaha ka qabsanayo, anoo danahayga arkaa fiirinayo, Soomaali waxaan sheegana waxba kama jiraan.
Ayadaaba rooneed. Ayadaa rooneed oo waa aamustay amaad dhegaysanaysa ina balqa.
Maya.
Waxay dhigtay laa ilaaha ila Allahu Maxamed marmariba sheegi karnaa, laakiin awalba waa ka filanaya.
Maxay tiri?
Firi, dadkii muufada dubi jiray oo tinaarada haddii xafiis la fariisiyo sida Cali Daab ku jiro oo kaleeto la yiri gobol meelada maamusha xadhaca wax dhac daba kafuul iyo muufo dubtooy iyo waxaas haddii meesha la keeno waxay yaqaaniin waxan waa waxay sala yaqaanin.
Wax kastaa filowa.
Marka waa ku rafanayaan. Wax haddii lagu raftana, haddii adiga dhinaca uu falaasi kaa taalo oo dhinaca telefishin kaa yaallo oo dhinaca laabta haddana rafato, soo wax walba lugta ku dhufamaysid. Dowladnimadii ayay ku dhex rafanayaan, waayo waa waxaysan aqoonba uma lahaba. Soomaad garan, waa dadkii bamka bambooyinka inta loo daashay u qabay degageel inta isku tuuriyey degada geela waa la isku tuuriyaya, ciyaalka isku tuuriyaya. Soomaad garan, waa tii shiribku ka baxay. Ma raba inaan shiribka hadda sheegay, laakiin waxaan rabaa caqli meesha loo dadkan looma keenin damiir iyo dadnimo looma keenin, waxaa loo keenay inay danyuusayaan, waana danyuusaynayaan. Dhaqankii danyuuska loo keenay danyuusada cadaaladu ma jirto, dabeecadu ma jirto, dhaqan ma jiro, aqoon ma jirto, damiir ma jiro, wadaniyo ma jirto, arxan ma jiro, ehelnimo xishood ma jiro.
Yaana ku dheeraane Tolla Ikraan Tahliil iyo hooyo Deeq, hooyo Qaali Guhaad tol ma waayeen?
Waa mahadsantaa.
Cadaalad waayeen.
Horta nin Qaali Tahliil waxaa abtigeeda ninaad ogtahay ee gabadha la yidhahda Ikraan abti waa beeraa layidhi. Waxaa la rabay laba reer oo baaxad weyn horta gabadhan ka dhalatay. Guud ahaan intaan la tegin laba reer oo mucjisahay ka dhalatay waa weyn. Hooyo reeray ka dhalatay, gabadhana reeray ka dhalatay. Gabadha reer ma u reer abtiya, reerna waa dhaleen. Absolutely wax ka qarsoonna maanta ma jiraan. Wax ka qarsoon walaalo, wax adiga aan kaa qarsoonayn, anna aan iga qarsoonayn ee Gaalajecliga Xawaalla ka aa iska rabaa. Aniga wuxuu waxaan arkaa meel Gaalajecel u dhaaranaya oo le wallahi inaan Beledweyne wada deganayn, Beledweyne inay gabadhii isaga uu abtiga u ahaa, abti waa beera la yirina, ninkii dilay ama ninkii dilay magtiisa ama magta ka bixin lahaa waa kii gacanta ka qabsaday hadda Xuud oo adiga arkaya.
Waa gar. Waa gar.
Soomaad garan. Sidaa darteed horta dhiyow diidiyow arrin baa hadda ka hor dhacay.
Haye.
Magaalada Ceelbuur ayaa wiil reer Caabud Waaqa ayaa nimanaan tolnahay aadna aan iskugu milanahay habar ejelilahaa dilay, cayraa dilay. Dagaalkaas waa la yaqaanaa, 350 ku hoobatay oo wallaahi magtooda waxaa la yidhi markay wiilka dileen ayaa waxaa la yidhi 1946-dii. Waxaa la yidhi magtii wiilka aad iga disheen oo laba jibaaran baad bixinaysaan, waayo wiilkaanu ma ahayn wiil reerkan ee reerkiyaan ahayn, wiilku reer Cabud Waa, waxaana dhalay reerkan reer Ceelbuurka. Waxay yidhahdeen maba ma laba diya ahaa, laba diyaad sheegaysiin, hal xataa diya dhiibi. War miyaad waalantihiin? Wallaahi bayna anaguna laba diya waxaan hayna aydan anaan idinka qaado. Annaga haddaad qof naga dishin waa hal diyo, laakiin wiilka aan abtiga u nahay inaad dishiin, wallaahi iyo bilaahi waa laba diyo.
Waa gar.
Reerka waa isku madheen iyagoo waxay yidhahdeen marka jin bay dilay, macnaha reerka anigu waa ka dhashay waxaa lagu naanaysaa waraabay, reerkaas kalena oo reer Cabdi waxaa la yidhaha jinni, jinni yaa la dhashay, waa iska khuraafaadkii moogtahay. Marka annaguna jinniin dilay, ma jinniyaa disheen? Ha waay dagaalkaa bilowday, qorax yaalaa la yidhaha, qorax yaalla dagaalkaas, cadceed maydkiiba xataa waxaa la diiday in la duugo. Dagaalka magacuu leeyahay qof kastoo reer Ceelbuur ama dadka asalka ahay ama labada reer waa yaqaaniin, fardaha isdhaafa. Waxaa markaa la rabaa horta abtigu waa kaas.
Sida kaletana dhalashada kale sidaan u kala aarsanno, haddaan cadaalad isu weyno waa la yaqaanaa. War maxaa la dhahay sheeg, marka dhinac waa dhinac dowladooda, waa in wax loo xiro, dhinacna waa dhinac dhaqano, waa in qofka qof loo dilo oo labadaas dhaqanaan leenahay ama mag laga bixiyo.
Ma iyadoo xataa iyadoo la dilin xataa si kale wax lagu xalin karaa iyadoona wax la dilin, dhibaata dhicin, amni darra dhicin, dhibaato dhibka weyn la abuurin.
May
Wax waa ii sheeg, waxaan ku waa imaan kartaa, ma fahmaysaa?
Ma dhici karto, ma dhici karto diidi, waxase ku dhici karta baan kuu sheegaa.
Mm,
Wixii gabadha dowladnimaa lagu dilay, laguma dilin hab qabiil oo qabiil qabiil dilay.
mm,
Marka waxay tegeen, marka waa jeel iyo xabsi iyo xukun.
mm,
Marka saas la dowladnimo ileen Farmaajo iyo dadka u diray waa dowladaynayay.
mm, mm,
Wixii hadday Mareexaan soo duulan yihiin magaca la kala qaadan lahaa.
mm,
Reer kalena isma qabtaan oo intaa Farmaajo loo yimaado xataa waxay inay si kale u habeeyaan oo inta Hawiye ahaan u yimaadiin oo Hawiye soo hoos galaan oo la bayaaniyo, la qirto oo la war gabadhu waa nagu maqantay, la qirto, la qirto, gabadhu waa nagu maqantay, saynu ka yeelaa si unbaa la yeeli.
mm,
Laakiin cabsida iyo fulinimadii iyo iyadoon laga daba imaanayn reer ka daba yimaada ninka uusan ahayn oo carabkaa la gooyey ba ay taagan yihiin.
mm, mm,
Tii kale meesha wax laga qaban lahaa ayaan darradaasaa jirta. Marka iyow anigu horta labadan reer ee gabdhahani ay ka dhasheen waxaan islahaa sooma dhaafi doonto. Ka horta cadaalad ayay xaq u lahaayeen.
mm, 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 mm.
Hadday cadaaladii waayeenna tii ayagu ay lahaayeen dhaqanka ahayd bay ahayd in lagu fuliyo. Ma waxaan garan lahay, ma annagayna sugayaan? Marka ma annagay naga sugayaanoo walba maa sheegtaan oo yidhahdeen war waa ka awoodi weynay, hanala gacan qabto oo warnimayo wuxuu abtirsiiyey tegayaani, kaalayo hawshan qabta. Abtiga iyo adeerka yay sugayaan.
Ok, Alla Ciise, taas halkaas noo dhig, taas halkaas noo dhig.
Ma waxaa ka qarsoon?
Marka waxaad dhihi lahayd caawa abti iyo adeer haddii waay ummadda bal inay soo sheegaan waa fiicnaanayd. Haa, waa mahadsan tahay, waxaa waa mahadsan tahay arrin kalaan rabaa, Daahir.
Waa inay soo gudbiyaan. Waa inay didi didi didi, waa in ay caddeeyaan, waa inay ku dhawaaqaan, waa inay yidhahdaan war annaga waa naga soo gurtay, waxna abti iyo adeer haddaan lahayna waxba kama yeeli karne.
Haa.
War niman yahow, nimanka nala dhashay wax ka qabta, hanoo soo gudbiyaan afkoona uga caddaado. Fiiri didi, waxaan rabaa, ma xasuutaa gabar la gubay oo nimankan waan ka dhashay oo ay gubeen oo jeel ahayd oo dhaqan aan aad uga xumaanay?
Gabadh ee
Haddii ay aniga waxaan qabaa, fiiri, gabadhaas nin aan geeya dadka dhaqan aan leena, annaga dhaqanka aan leena si aan isu guursanaa, in laysku xadgudbo maahan. Sidaan si aan isu waa dhaqan aan leena. Nin jareera wuxuu guursaday gabar Abgaala oo Daa'uuda oo Mursada dhaleen. Inta la soo dhaqaaqaa ninka daba, war gabadhan ka leex, war gabadhan nooga leex, war gabadhan nooga leex, gabadhan abtiyaale intay dab ku qabteen isaga aabii bay yidhahdeen naga leexan kaarana. Haddii anigu waxaan qabaa haddaan dadka la iska dhicin inay kugu xadgudbayaan, waa run, diinta Islaamka kuma fiicna, waa run, dhaqan fiican maaha. Laakiin walaalow, waxaa jira walaalow gabadhan iiga leex, war gabadha dadaa dhalay, dadaa korsaday, lamana dili karo, lamana xoogi karo. Doqona anaa watay, anaana soo guursaday.
Halkaan hor gabadhaas halkaas noo dhig. Waxaa jirta arrin kaloo
Anigu waxaan qabaa inay saasoo kale u dhaqaaqaan, dhiig hadday leeyihiinna saasoo kale wax iskaga cilaan, xabsiga ha galaan oo walaahi.
Waa gartay. Arrin kalaa jirto fadeexa ah oo arrintan dhinac socotay oo hiir isla Hiiraan ah. Gabadhan abtigeed hadda lafteeda way ka dhawaajisay, qaali way ka dhawaajisay. Waxaa jirta muuqaal baraha bulshadan aad loola yaabay, saddex arrimood oo la yaab lahaa soo dul fuusho. Horta marka horeysa mawduuc aan ka hadli waa ninka la leeyahay Mr Xuud. Mr Xuud saddex arrimood ayaa oo la yaab leh oo aan bulshada Soomaali hore looga baran ayaa lagu arkay. Jenaraal Xuud wuxuu ahaa nin xuquuqda gobolka Hiiraan State u doodaya soo sheegay. Waxa uu lahaa deegaankan anaa wax layga weydiiye, anaa marti lay noqona, anaana wax qaybinaya, anaana googasheeda la imaana. Xuud markuu lahaa iyo markii inta loo yimid dhegta la qabtay, gacanta inta la qabtay sidii cunug la dhalay, Muqdisho airportka laga dejiyey, waxay noqotay dadka Soomaali anfariiri ku noqotay. Saddex arrimood baa anfariiri ku noqotay. Ninka saad ogeed u burburuq lahaa oo u boolxofteynayay, siday yismada le u qaatay, sida sahal kale uu isku dhiibay, sida sahal kale ee qadiyadiisa looga iibsaday. Asagan hadda markii waraysi u bixiy wuxuu ku anducuna amni maarata nabadgelyada iyo wixii la aasaasay ayaan ka qayb qaadana. Shalay wiilasha aad inta aruurisay aad xabadda u dhigaysay, adoon xabadda u dhigin nabadgelyo ma ka shaqayn karin? Maxaase keenay mabda'a aad shalay wax raadinaysay? Ma dad inaad magacooda ku duugto dhintaan dad le'do ayaa ujeedkaadu ahaa? Markii dadku le'da kadibna aad La gasho maaragtay ii sheeg la gasho ii sheeg maxaan ku waan waan aad gasho ee oo dadkii aad ka timid aad qiyaamayso ama kuwa u socoto aad qiyaamayso. Marka Xuud maxaa ay kaaga bixi kara Jenaraal Xuud inuu arrintaas falka saas uu ku dhaqaaqay? Say kuula muuqataa? Fal qurxoonse ma yahay? Dadka uu ka dhashase arrintaas say u soo dhoweeyeen? Qaab seese mas'uul Soomaaliyeed oo Janan ah in nin asigoo kale ah oo gacanta qabto sidii cunug ilmo ah sawirkaas baraha bulshada la soo geliyey oo bahdilaadda, maxaad kaaga baxdaa?
Yo diidio, horta marka ugu horeysa tii horeetaan soo xiray ma aadan dhehina, tii hore horta soo xirayaa. Annagu in aan wax kicinno iyo inaan annagu balaayo oogno ugama jeedno, laakiin waxaan uga jeednaa in cadaalad ay reerkaasi helaan, xaqay u leeyihiin. Haddii ay kuwii maaragtay iisheeg meesha ummadda lagu qaldamay kii loo dhiibay haddii uu dhibkaas geystana, xaq bay iyo waajib ummadda islaamka oo dhan saaran weeye, oo dhan saaran, cid qabataahina aysan jirin in cadaalad loo helo sidii dhaqankeenna aan ku fushanno. Marka waxaan leeyahay labadaa reer, waxaan leeyahay anigu wax dila odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay war xaqeedii rabtaa Ikraane, haddii aadan labada reer oo abtiyaalada labada gabdhood ka dhasheeno haddaadan qaban karina, ballaariya reer ka ballaaran baad ka dhalateene haddii aad maaragtay. Laakiin sidana waa ceeb, waa taariikh wallaahi aadan meelna ka gelaynina marnaba. Waa in xaqeedii la helaa, waddooyinkooda xirataan oo meeshaad ku aragtaan Beledweyne meel walba waa la wada degan yahay, inaad aruursataan ilaa xaq la helo, waajib ilaa aad xaqiina gudataan baa la yeeli karaa. Dumarkana dumarna ha aadina, dumarna ha aadina.
Laakiin Daahir, la soco ninkaan dilka gabadhaanu reerow Xasan Reerow Xasan banaanka ka yiri arrintaanu shaqana kuma le, Faad Yaasiina shaqa ku leen, Reerow Xasan shaqa ku leen.
Intaas ku soo xiraya.
Bahashaan korbutuu hadda hadalkeedana ku jirtay waxay aabba leedahay Farmaajo. Markii awoodda Farmaajo waxaa surtaan ku sameeyey waxay tahay falka in la fuliyo ama cadaalad la helo, waxaa soo surtaan ku sameeyey waxay tahay waa Farmaajo. Marka reer Hiiraan laftooda waxaa laga rabaa hadday la xisaabtamaan inay Farmaajo, reer Farmaajo ay la xisaabtamaan, xisaabkuna soo saado.
Absolutely. Laba dumarka waxa yeelina oo ku dhaqan ha naqanina sida kuwan dumarka laay oo kaleeto, dumarka ha aadina. Intaasaan taas ku soo xiraya.
Hadday noqoto laakiin hadday noqoto laakiin libaaxow, anaa aqaan ilmahaada wixii dil, anaa ilmahaada wixii, anaa ilmahayga wixii dila aqaan, waa aqaana ilmahayga mase weer u ahay
Niyow su-aashii Ee aad Fahad Yaasiin ku meeraysataan.
Ah, Fahad ila ma oo ya Isla meeraysaa.
Waxaa isla meeraysaa la yidhahdaa.
Marka Fahad Yaasiin meeshaan wuxuu ka yahay berriyu ka yahay, yaa lagu sasaan Fahad Yaasiin, yaa lagu sasaan hore ku socday.
Taas intaas Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin anigu cidna u diri maayo. Ninkii maaragtay soo diray waxaano difaacaya. War ninka war balaayadu meesha, war roob meeshuu ku da'ayna waa naqaanaa, meeshuu ka yimidna waa naqaanaa, hilaacaniisana waa naqaanaa. Waxaas iyo sheekadaas Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa adeegi ee ninka eygiga ku qaniina.
Waxna ma samayn karo. Waxna ma samayn karo.
Eyga ku qaniina. Yurub oo aan joogno ama adduunka o dhanba, eyga ku qaniina ka aarsigiisu macna ma sameeye. Ninka kugu diray ee kugu soo diray kaasaa eedu ay leedahay halkaas aada. Intaasaan leeyahay. Hadday idinka badatana soo wareejiyo, caddeeya oo waa gacanan ka tagna tolo, waa nala garab qabta dhaha. Xaq iyo waajib aan iskugu leenahay. Taas waa intaas. Su-aashii markaan usoo noqdo, wareer diidiyo waa la yaabanya meeshii cer laga sugayaa ceryaama ka timid.
Waa gartay.
Laakiin waxaan u daynayaa hees reer Xamara baa niyow jirtay.
Haye.
Waxay yahay sida gabar yaro geed seexato laga guuraye, gacantaas qabtee garan waaye, gefkii laga galee gaacuursanaa, waxaani gocorsanaa, gaacuursanaa. War waxaan gocorsanaa oo gaacuursanaa sida gabar yaroo geed seexato laga guurayo, walba gadaal loo raadiyo, gacanta lasoo qabtay, ayar uun gacanta sida ama ri la dhegaynayo. Ninkan la watay ee intaas aad ogeydeen Xawaadle nimanka la yidhahdo dabkaas geliyey ee gaala jecel u hanjabay le, wallaahi Beledweyneed ka guuraysiin ee lahaa, kelmadii la yaab kale ee ahayd waxayga ma waxayga wax ka sii hayaan, waxaygaana wax ka sii haa, in inta Biixi qofka kaxeeyaa la yaab leh. Anigu waxaan marka u arkay horta horta nin waliba
Ee loo yimid weliba gurigiisa gogashiisa loogu yimid.
Goosha ta lagu yimid dhegta la qabtay la waday diyaarad lala fuulay.
La xawla La xawla la wallaahi iyo bilaahi baanan dhaqan la soo dhaafay iyo midaan ku dhex jirno midna aanan ku arag. Cimrigayga raagaasa i tusay, laakiin dad noocaasu inay jiraan wallaahi aanan weligay. Waxaa laga yaabaa inay isku kaa tagtaa isla kaasiba balaa iska dhiga weliba. Laakiin midaan kuu sheego, warre horta waxaan annagu dhaqanaan lahayn, diinna waa leen. Nimankaas hawaadla darisaana ehelaana niman gobahaan u naqiinay, dad hoos laysuma oga. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, war sanad sanad baas baa dhashay, nin baas baa yimi oo Farmaajo la yidhahdo. Maxay dadkuna say u kala guunsanaayaan ayuu wallaahi bilaahi daahuu ka qaaday. Saasuu wuxuu ka qaaday baalkii muxuu ahaa, bal Yaasiin Farayday, bal Cali jaab ku jiraday, bal Xuudday, bal haddii lay ku reeyahay hooga, bal Cumar waxaa la dhihi jiray Cumar Finish. Balaayaa dhacday, waa la kala baxay, abtirseenyaa timid, nin walba aabihii buu dhaqankiisa yeelanaya, laysumana faani karo iyadoo ficil taagan yahay, ficilkiiyoo loo jeedo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan gobonnimo la wada sheegan kara. Hadda gargir girgiri garna maaha, gobonnimona maaha, waxna kaama dhiciso, waa un girgir, waa kusii gumaysaa un. Laakiin ninkii Xuud ahaa een arkayay, war mansabkiisu muxuu yahay? Biixi ma taqaanaa? Didiyo taliyaa ciidanka lugta muxuuna lahaa marka Xuud
Wallahi niyow Daahirow, taas adaa iga xog roon, taas ma fahamta, laakiin waxaan rabaa bal inaan commentiga dadka Soomaaliyeed ee soo qoray inaan dhowr qofood aan ka taabto. Hadalladeena waxaa ka mid ahaa gabadhan haddii barnaamijkeena waxaa ka mid ahaa haddii Ikraan weyday cadaalad dee weyday, tol ma weyday. Waxaa ka mid ahaa xataa Soomaalinimo ma weyday. Waa sax, xataa Soomaalinimo ma weyday, waa run, waa aad uu nagu saxan yahay.
Absolute.
Commentiga Cabdi Cali Dalmar aad uu nagu saxan yahay. Tolnimo ma weyday, waa wax tolnimona ma hayse, tolnimo iyo Soomaalinimo midna ma hayse, iyo waxaas dhan baa laga soo tegay. Daahir, marka waxaan rabay adigoo mahadsan, adeer Jenaraal Xuuti wuxuuna baray, macnaha wuxuuna baray inuusan ilka badan ku taagnayn, wuxuuna baray dhaqan cusub oo ah asiga oo matala jaran Soomaaliyeeda inuu saas u sahlan yahay. Wuxuu kaloona baray inuu u sadulloobay shaksi asiga xuquuqdiisii uu hoos fariistay, dad kale u hoos fariistay, asigoo adeegsaday weliba dhalinyaro Soomaaliyeed, dab gelshay, hubeeyey ciidamo. Sawirka noocaas uu marka ama tiimbara uu ku dhuftay beeshuu kasoo jeedo maxay tahay sawirka ama tiimbara uu ku dhuftay beeshuu kasoo jeedo oo magaca iyo sumcadda ku lehed Soomaali dhexdeeda muxuu usoo jeedaa sideeda tiimbara uu ku dhuftay sewa?
Aniga horta markii aan fiirshay, horta body language ayuu bixinaya ninka la yidhahdo Biixi. Biixi Farmaajo maaha, waa taliyaha ciidanka lugta, waa kow. Farmaajo dal maaha ee waa shaksi. Dowlad maaha ee waa shaksi. Anigu marka laba su'aalood baan isweydiiyey. War ninka la yidhaha Xuud dowladnimada ma wuxuu u yaqaanaa Mariixan iyo reer diini? Dalka iyo waxa ilaan dalka wax uga maqan yihiin iyo dowladda wax uga maqan yihiin, ma wuxuu u arkay Mariixan iyo reer diini buu arkay inay wax uga maqan yihiin? Oo haddii lay ku reeb ilaan waa kan Biixi sida ri la dhegaystay ama gabar yaroo inta geed seexata ku gamacday oo reerka inta waayeen ka guureen oo gadaal loo soo raadshay meeshi laga soo iyadoo hurday ama luntay oo haddii lay ku reeyahay hawdka iska miranaysa gacanta laga soo qabtay meesha weliba body firi meesha wuxuu samaynaya mataqaanaa ninka wuxuu yiri mataqaanaa Biixi, wallaahi bilaahi ujeedu kulaha taariikh dil iyo bahdil iyo gumayn buu uga jeeday.
Magac dil iyo gumayn waa weliba.
Waryaa muxuu yiri mataqaanaa? Muxuu yiri mataqaanaa? Kelmaddu yiri aan ku xasuusiyo.
Haye.
Awal horta wuxuu yiri horta waxayga markii la wareysanayay wuxuu yiri anigu waxayga wax layga siin maayo. Ninkuna haddii labadiisa hadal iska hor yimaadaan waa anigu ma aqaan, waa gob sida loo yidhaahdo, laakiin waa gundhihi maayo. Soo baad garan, haddii labadiisa hadal iska hor yimaadiin, anigu dhaqanaan leeyaho, dhaqankaygu ninka marka hadalkiisu iska hor yimaado magacaanu naqaanaa, intaas dhaafin maayo. Waxaan se rabaa, wuxuu yiri waxayga wax layga siin maayo, anaa wax ka siinay. Weliba waa weydi, maadaa wax ka siinay? Markaasuu yiri ha, anaa wax ka siinay. Lama sugayn marka in inta gacanta laga qabto sida cunug aan go jirin ama gabar yaroo luntay meeshaad uga dhigay intaas. Markaa gud gacanta marka inta la qabta haddana oo wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri haddaad ogaadeen uu yiri dibadda iyo gudahaba kuwa colaadda dagaal ku bixiya iyo dagaalada waa kaas, inta gacanta kor u qaado waa kaas, waa wadaa camal, waa wadaa, waa u fiirso gacantooda ka qaba gacan waryaa gacanta Body language ay ahayd. Haddaba su-aasha marka aad weydiisay aan usoo noqday, su-aasha waxay ahayd muxuu istaamka uu reerkiisa uga tegayo, maxay ahayd? Anuu niyo waxaan qabaa wiil walba aabihii horta dhaqankiisa le iyo awowgii waa qodob. Qofkii diidayo dhihi karo wiilku dhaqanka aabihii iyo awowgii male, fan iyo faaqfaaq lama rabo. Waa haddii ay arrintaas ayada ah reer tolkaya Xawaadle oo aan aad u qadariyo, dadka aan dadka ugu jecelahay ah, wax wanaagsan aan u aqaano, haddaysan arrintan ka fal celin, wallaahi iyo bilaahi 120 sano oo dambe bay horta haysan doontaa haddaysan ka fal celin. Wuxuu ku istaambeeyey Xawaadle ninkan waa ka dambeeyeen, waa hee ka dambeeyeen, kulligood way isu dhiibeen. Runta marka la isu sheego.
Ha, runta waa isu dhiibeen, ha.
Waa aqbaleen.
Ninkiyaa dhul kala dhacay, dhul kala dhacay, Buf la sii magacii dhamaa Xawaadlo dhulka la
Waa aqbaleen. Maadaama ay aqbal, sug marka, maadaama ay aqbaleen wixii uu sameeyey, la qabaan oy la yihiin, hadday fiican tahay dhegayntii Biixi Xawaadluu dhegaystay, dhegtu inta qabtay sida ri ama gabar yaro gacanta bay ka dhigan tahay hadday la qabaan. Haddii marka ay arrinkaa aysan la qabin oo uu ninka la yidhaahdo Xuud uu yahay nin Xawaadle u gafay, waa inay ka mudaaharaadaan, isagana xaaraantinimeeyeen, mamnuucaan, ay yidhahdeen gayaanba maaha, waayo sidaas gayaan laguma noqdo, gobna laguma noqdo. Xawaadlana dhaqankaas kuma sugayna hadduu taas ku biiro oo uu aqbalo. Hadday saas ku aamusaan, wallaahi bilaahi iyo tallaahi waa taariikh Xawaadle u dambaysa abid abid, waayo Xuuday aqbalsanayeen, Xuudayala way raaceen. Marka waa iyagii oo dhan, marka waa iyagii oo dhan. Laakiin hadday kasoo horjeestaan isagay diidaan, waa wax kale. Markaas way diideen. Intaa waxaa dheeri iyo aan rabaa in aan ku doqontu tolkeeday ka adag tahay, doqontu tolkeeday ka adag tahay. Waa lagu doqonoo dhanaa lagu yaqaanaa meesha. Marka waxaan rabaa, waxaa kasoo baxaysa doqonnimo. Hanjabaadii Abgaal iyo hanjabaadii Habargidir iyo hanjabaadii nimanka Gaala Jecel ee Xuud Gugundhabe.
Gugundhabe. Gugundhabe, Gaaljecel.
Gugundhabe.
Gugundhabe.
Gugundhabe. Waxaan ogaa Xuud ka baxayey, Xuud ka baxayey ma nin oday qarboosh ah oo reer baadiye ah oo gacan ku dhiglahoo meel fulaya weliba oo aan ogeyn cararidii ka dhacday berigii 91-kii jaqaf.
Hiiraan xataa dhibaateeyey, Hiiraan xataa dhibaato xasuuq hore u geystay, Hiiraan xataa xasuuq badan u geystay.
Isaga iyo waxaa isku mid ah, isaga taariikhdaas waa joogaan, isaga iyo waxaa isku mid ah Dhaga Bacayr. Dadkii noocaas ahaa ya inuu inta u yimaado taliyaha ciidanka logta waa Mareexaan, waan reer diin bas baa inta loo yimi waraa wasiirkii arrimaha gudaha yimi wax walala. Waxaa igu soo dhacday doqonnimada Cali ninka la yidhahdo Xasan Vijay Kumar, qaa'in ha noqdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud tuugmadu
Laakiin waa u reebtay.
Waa sax.
Nimanku oran inta uu nimankaas baryayay oo lahaa war aan wada hadalno, war waan isla meel dhigno iyo maysuq ee ay diidanayeen xataa hadal ka duubeen iyo qoodhaa iyo xeradaa ma isqaadan kartaa maanta inta Biixi Hiiraan yimaado oo colaadu ka dhacday oo ay yidhahdeen nimankii way soo taagay inuu inta gacanta ka qabsaday gabar sida gabar yar oo maaragtay aan hadda 6 sano lix maxay tahay 4 jira oo gamacday oo geed hoos seexatay oo ambatay oo reerkii guureen oo dib la war gabadhii caawo gablantadii geed hala raadiyey, habeen dhan la raadinaya iyadoo geedka hoos jiifta loogu yimi. War dhaqanka noocaasa iyo nin weyn iyo qabiil Soomaaliyeed dhaqankiisa iyo Xawaadle iyo nimankii aan ehelka ahayn wada deganayn, war say isu qaadan kartaa? War wax la aqbali kara maaha.
Tan horta waa ku dhacday, cidda waa ku dhacday, laakiin ka dabaaqisteedu ayay qusaysaa, ayay ahaan doontaa.
Annagay xataa
Laakiin Daahirow, mid kale ma kuu raaci karaa? Dadka gabadhan hadda hadlaysay, Allah dhowro, hooyada hadda hadlaysay hadalkeeda waxaa kamid ahaa: walaalow ma garan weysatid Xuutiyow, walaalkaaha wax kaala dhexeeyaan Dabageed inta geed ku xirtoo diiday ood ka tallaabsatay ayaa nin aan ehel iyo qaraamidna aana ku ahayn ayaa daba raacday. Ma kuu qaantay labadaas eray gabadhaas ay taabatay hadal allay leeyahay meeshii loogu talagalo ku dhacay miya? Waxaa waa Dabageed waa nin walaalkooda oo wiilkoodii asaga inay xal la gaaraan ayagoo heli kara inay tala ordaan ka diida ka diida. Hadda hadalkaada waxaa ku jirta Xasan Sheekh Maxamuuda oo ay abtiyaal u yihiin intaasoo marka daba ordaaya, madaxweyne maamul goboleed u ogola oo siiyey, xil walba u magacaabay, wax walba idiin ogolanaa yidhi. Farmaajo wuxuu ogolyahay jiritaankooda, dadnimadooda, cizigooda, sharaftooda midna aan ogoleen.
Ay saas ugu nacam daban leeyihiin, saa wax ka yihiin cidda may fahamsiin kartaa saa wax ka noqda meesha wax ka halisiin waxa keen.
Warniyow, hadda horta wax meesha yaallaa waxa weye nimankan anagu eelanino arrinkan waxay ila muuqataa haddii lagu sii dheeraado waa ku tiiqtiiqsiyay noqonaya. Meesha fadeexada taalla, layaabaa yaalla, mucjisaa taalla, dhaqan aynaan lahayna yimid, waa waxaan la yaabanayo reer ku ciloobana yaalla. Marka anigu ninkii maarata kusii fogay ama reerkan, laakiin hal wax adiga waxaad ka warramaya Dabageed kow Xasan Maxamuud aan soo qaadan. Anigu markaan kuleeyahay doqon walaalkeeday u lunta haddii lay kuu roon yahay, dadka kalena waa u dabacsan tahay, waa u habacsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogey asagoo daalima ahaado, laakiin ninka nimankan reer abtiyo iyo waxa lagu muransanaana dal ma ahayn iyo dhulboobkiisa iyo musuqmaasuqiisa iyo ma ahayn waxa lagu muransanaa. Dhexdooda aan wada hadalnay ahayd. Waa qodob. Qodobka labaad, walaal macaanow, war ninka hadda sheegtay oo Dabageeda oo meesha ula maray waa arkaysa. Reerkuu la maray ila reerku isagay ogolaayeen, kanay ogolaayeen wuxuu maanta saxaa ka noqdeen kasoo gudub. Walaalow, wixii guundhaba iyo hanjabaadii iyo Habargidi ku dhacaysay iyo reer oo xasriya waa maqlaysay. Wixii hanjabaad ku dhacay ninku xiniyo weynaa. Hadda walaalow macaani aw xaniyihi golow ninku labeeb noqdo. Reerkuse siday ku qaadan karaan oo Xawaadle ay ugu qaadantaa inay ka giigisho? Malayaaba inay difaacaan arrintaas oo yidhahdeen waaba fiican tahay. Maslada waa fiicantahay dhahayaan arrintaas oo aqbalayaan. Aduu maslada Biixi taliyaha wixii ay halgan ku sheegayeen nimanku ciidamadii meesha dhoobnaa Xawaal loo aqbalay Xuud oo saas yeelay intaas hanjabaada bixiyey. Markaasi gabadhii oo abtiga oo cilada kaga tegey nimankii dilay raacay, nimankii dilay raacay dhegaysteen dhagay ka qabsadeen. Anigu gacan uma aqaana waxaas gacan lagaga qabsanaa ma agoon xun oo waxaa tahay haddii ku roya ma xanaana ma dan yaro caataha wuxuu raadinaya dan yaro caata oo isagu leeyahay waxaa waa la u ceebeeyey oo cidlo uga tegey oo dhaqankooda iyo taariikhdooda u bi'iyey. War ma Biixiye wax ka qabay? Ma Biixiya oo wax ku lahay isagu? Ma Biixiya dalka kale? Ma Biixiya? War waxaan wax la qaadan kara ama la aqbali kara maaha diid. Wallaahi annaga iyo ceeb nagu tahay guud iyo bilaahi iyo tala. Marka gabadhu inay cararto walaalkeed ama adeerkeed inuu cidla kaga dhaqaatay nimankii gabadhii lagu tulay ay cidla kaga xaqay u leedahay. Waxa weeye abtigu waa maaragtay haddii waxaan kaga sheekeynayay wiil aan nimankaan dad suyaalnaho cayr la yidhahdo i dileen iyo wixii nagu kala raacay 350 nin u dhawato. Wallaahi aan la yidhi qorax yaa la yidhahda dagaalkaas waa caan nin Mareexaan waa seed u dishay laba magood waagi dambe labadii magood aa ku heshiiyey soo maadan garan. Calaa ayati xaal waxaa la rabaa, waxaan ku hadal qaaday war si aan lagugu xadgudbin marka ugu horreysa waxaaga ilaasho. Anigu waxaan ku idhi gabadha aan abtiga u ahayn gef ha ahaato, gef ha ahaato, qodha iyo warniyow gabadhaha nooga leexo, anagu isma guursanay, maxaanaan isu guursan? Diinta Islaamku diidi maysa, laakiin dhaqankeenna waa ognahay jareer iyo jileec inaan isu guursan. Waa ognahay niman kaloo nala dhashay oo nagu muuqaalaan xataa inaan isguursan waa dhaqan. War ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog, ka joogi maayo. Markii dambe waagi dambe waa ogay reer abtiga yaa gubay markii ka joogi waayeen. Hadda waxaa laga rabaa labadana waxa hadda taas maaha, waa ka duwantaa. Gabar baa la dilay, hooyada carabka la gooy, yani waxaa la geystay waxay falcelin waana isleeyihin.
War waa la dilay oo la dubay oo la inkiray oo la duugay. Waa fiiri, weli waa fiiri, waxa la iskugu diray waxay tahay gabadha waa la dilay oo waa la qariyey oo waa la dubay. Daahir, waa la dilaan kuri oo waa la dubtay oo waa la duugay oo waa la inkiray. See xataa dilka foolxun dil wax wixii ugu weynaa la adeegsan lahaa waa fiiri, dilku xataa waa kala darajo badan yahay.
Miyaanay abtiga adeer lahayn marka? Saaniga
Waa dilkii ugu shisheeye, waa qofta inta la dilo haddana la duugo haddana la inkiro. Macnaha waxaa wax dembiga waxaa waa dembi kii la geli lahaa kii wuxuu haddana waxaa ugu sii daran cadaaladiisa la diiday, haddana awoodeedu la adeegsana. Fiiri, war caalamka wax ka dhacay maaha, wax adduunyada ka dhacay maaha.
anigu waxaan isleeyahay
Soomaaliyan taarada intaan aniga aan maqlay, intaan maqlay iyo intaan hadda ognahay, ilma inta qof inta la dilay, la duugay, la inkiray, cadaaladina la diiday in cadaalad la mariso, waa wax noogu horreeye.
anigu waxaan isleeyahay
Waa Dagaalo sokaa waddan ka dhac, dhibaata ka dhacday.
Yaa inkirsan?
Bahdilaa intaas ka weyn weli musama haddaa idinku soo marta maa qabdaay kolle midhaa waa iga weyn tahay ya.
Yaa inkirsan? Diidi, yaa inkirsan? Diidi, yaa inkirsan? Diidi, yaa inkirsan? Yaa inkirsan? Waa inkirsan. Muxuu ahay Ikraan? Inkiraad waxaa la yidhahdaa wax kiiskooda la waayo laga murmo. Ma Ikraanaa kiiskeeda lala waa caddehe.
Hadiiba fiir inkiraad waxaaba leeyahay iyadaba Gabadha meelan ahaynaa disho, Shabaabaa dilay, waa inkiraad, waa inkiraadii. Fiiri, Shabaab waxay Xamar dhexdiisa madax ku dili waayeen, inta wataan waxay geeyasteen miya Kismaayo, ase Kismaayo kusoo dilaayay inta jilib ama ma jirto. Inta Shabaab taariikhda maqasho, Shabaab inta qof Xamar ka wateen ayay jilib ku dilayeen, ma maqasho?
Diidi waa qaldantaa.
Waxaasaa lagaa dhaadhacinaya noola sheega, waxaas waa filan soconay.
Diidi waa qaldantaa buu.
Waxaa la ogyahay meeshii taallo, meeshii lagu dilay, saacadda la dilay, cidda dilay, saraakiil, wax dhan waa la ogyahay, waxaa la ogyahay wax qarsa.
Diidi taasaan kaa qabso, taasaan kaa qabso.
Marka inkir wa Daayro, marka adoo ka faa'iidaysanaya ugu dambeyntii hooyadan Soomaaliyeed, adoo ka gabagabaa barnaamijkeedu maraayo.
Aan kaa qabsado. Diidi halkaas waxay igu kaadi. Diidi Shabaabaa dishay, waa laga baxay, waa tii laga baxay haddana. Shabaab waxay ma Shabaabaa qof ay dishay, kuwaysan dilnay ma sheegataahe, ma Shabaabaa qof ay dishay qarleed? Waa qodob. Laba, didii in aysan Shabaaba waa laga baxay, waxaa looga baxay warqaday soo dhigeen. Warqadaasi waxay ku yidhahdeen Shabaabaa dishay. Waa tii raadi telefishinka qaranka, waa tii la keenay. Kabacdi wuxuu ku yidhi annagu warqaddaa maynaan dhigin, annagu maynaan dhigin TV-ga, yani Shabaab annagu ma dhigin weeye macnaha.
Hadda barnaamij bay ka sameynada inaysan baashu qanacsantaa sheegna sax.
Warqaday waxay kusoo qoreen Shabaabaa dishay.
Inay socon inay ogaadeen inay soconin hadalkaasay ogaadeen.
Marka ma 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 marka taa waa inkireen, taas way inkireen, taas way inkireen. Marka Shabaabaa dishay ma dhawaayaan. Laba, waa tii baabuur ka qaadanaya, waa la yaqaanaa qaab. War wax Ikraan ma aha wax laga dood in cadays lama rabo, laakiin waxaa meesha waxaa yaalla muran oo waxaa yaalla iyo indha cadaysaa yaalla, indha cadays keliyaa yaalla oo maxuu yahay? Dilnay, dubnay, duugnay, diyadeena dilnay, annagaa wada dhalnay dadka wada dhashaa taasoo kale iska yidhahday oo isku daayeen.
Waa leela, waa isku dhamaatay halkaas ka Waxaan rabaa marka Daahiro adoo ka faa'iidaysanaya 8 daqiiqo noo dhiman, 7 daqiiqo noo dhiman, waxaan rabaa adoo ka faa'iidaysanaya in aad waxaad baaqda u jeedinayso qoyskii gabadhaan laga dilay ee labada dhinac, ama Xawaadle ama Gaaljecel noqoto, iyo arrinka haddaad baaq u jeedinayso Xuuti iyo dadka ku dhashay, adoo ka faa'iidaysanaya maadaama aad suldaan Soomaaliyeed tahay.
Waa mahadsantahay. Horta kow waxaan le beesha Mareexaan la hadlayaa.
Haye. Dhinac kale aad.
Beesha Mareexaan baan la hadlayaa.
Haye.
Waxaan leeyahay warnimada oo ummadda Soomaaliyeed dhaqan ay leedahay, taariikhdana way isqori doontaa. Dulmiga faraha badanna wuxuu dhalaya waa nidaamyo biyo isiiya, biyo nasiiya u dhali doonaa iyo habjaqay aad ogeydeen oo wallaahi gafka ehelada iyo walaalka inta dowladnimo lagugu aamina inaad dadka iyo dalka aad ku tumataan sax ma aha. Waxaa wada leeyahay inaad dadkiisa ku laydo sax.
Waa garta.
Haddii uu daalim yahay inaad Farmaajo horta haddaad waxay ku xiran tahay haddaad sii taageertaan waad la qabtaan dulmiga uu geystay iyo gabdha qarashada carab goyntii xaalka bixiya, mag bixiya, waa magac Ikraan Tahliilna. Waxaad samaysaan waa in xeer aad u heshaan, waa inaad Soomaalida dhaqankeega dumarlayn. Hadday dhaqan aad ka dhigaysaan wardee kolley idinlama qaadan doone eh, bal waxaad yeeshaan ummadda Soomaaliyeed ka garbaxa Farmaajada qabtaa dad qaban kartaa idinkooda ka dhashay nagama dhalan ama nagama dhalan dhaha oo yaa laydinku agala idinkoo taageeraya. Waa qodob. Xawaadle iyo nimanka la yidhahdo Xuud la hadli maayo weligay, xaaka lama sheekaysan, isagaana iska dhigay oo wallaahi inaanan kelmad lahayn. Intaasaan isaga ugu gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo jaalka iga dhacaya eh. Waxaan rabaa inaan u gudbo nimankaas. Waxaan leeyahay ninkaas anigu la sheekaysanayo, waxna oran maayo, mana geeyo wax lala hadlo walla iga tag, wallahaanan kelmad lahayn oo bilaahi baan dhihin. Qofkuna wuxuu geeyaa, qofkana waxla wixii uu geeyaa lagu miisaama, lagana hadla, la hadli maayo. Ri la dhegaystay iyo meeshu waxa waa la dhigay igama roona Soomaali galan. Intaas isagaa leeyahay, wallahaanan kelmad lahayn iyo bilaahi xaako lalama sheekaystay halkaasaan waa tufay. Waxaan rabaa inaan la hadlo labadan reer ee Xawaadle iyo nimanka la yidhahdo Gaaljaal. Warnimada cadaaladda aad weyn, cadaaladda aad weyn.
Dulmiga kugu dhaca waa laga falceliyaa, falceliya. Haddaad kari weydaan noo soo gudbi oo waxaad tirahdaan hadla oo Xawaadle iyo adaad bootiinayo ba iska dhigayo, wallahi waa inaad iga gurtee baaq dirac gabadhaad aad tihiin, gabadhiin in laidinkala hoos bixiyo, gabadhii aad idinka tiraa carabkaan jaraynaa, war idinma qabata, dhaqan ma ahayn in Xuud uu cidlo gabadha kaga tago oo ciidankiinii haysta, idinma qabato. Dhaqanka noocaasa meelaha noo dhigin oo annagana hanaga barina kuwa dhalan doona, kuwa hadda jooga oo kolay qaadan mayaan waa kuwii dubayay, kuwa gabdhahooda soo doontay iyo ilmahay dhaleen artiga u yihiin. Niman waxaad yeeshaan, niman oo dhaqankan hadda ka falceliya, mudaaharada waxaasoo dhan isla riixa, doorshaan iyo haddii laku roya ninka la Biix waa doorshaane iyo xaar ku dilindilaysanay, isla xaaqa ee ka falceliya waa qodob. Ehelada ogolaada aad shisheeyaha un ka raacaysiin iyo meel aysan idinka jirin. Shisheeyaya ah daalimka ah, daalimka iyo daalim raac ah baa shisheeya ee dadka Soomaalida waa wada helo. Intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa dhinaca gabadha weyda kala hadlay, dhinaca dhaqankana waxaad yeeshaan tolkiina waxaan weynaanine xalkeena oo idaan dadka idinla degan iyo kuwa walaalaha tihiin, nimayow dhaqan fiican kula dhaqma. Tabartiinni waa aragteen, waa kana mujaahidkiinni. Ha isku dayn, ha isku dayn inaad nin aan wax isku qorin isla sintood gobna ahaato. Wallahi aan gob lagu ahaanayn, wabillahi aan lagu ahaanayn. Ee waa dhaqan gumid haddaadan ku aamustaan, xuudad ku raacdeen bay ka dhigan tahay, ikraanad u hiilin weydayn bay ka dhigan tahay, gabadhiini aad horeyday ka dhigan tahay, xuudad dhinac walbaad u dhimanaysaa. Soomaaliya gale nimayow darbooyinkii ku dhacay nimankii laga keenay dabakafuuladii, Yaasiin Fari, Cali Jeeb ku jiray, baalka haddii lay ku Cumar Finish, Mooryan Madoobe, war nimankaana waa weeraroo taariikhda ay weerar ku yihiin. Adinku hadda kuwa aan la hadlayo difaacda, kuwaasna sidoo kale war taariikhda hala difaacdo, taariikhda hal wallahi berri la siinaanayni billahi la isku dhinaadan la ekan ha isku dhiririn berri. Taariikhdaad maalin dhigataadna berri la gobonimadu sida aan barmada usoo galno usoo kala usoo gala oo garabkeena aan kalaynaan leeyahay. Haddii dhaqan hadday qabyaalad noqoto, ilaa waxaan hadda dowladda waa qabyaaladii Biixi inuu kaxaysto. War Biixi muxuu dadka uga sukeeya? Waa loo reer diiniya, waa dhaqan xumadii. Fili didi 15 Mareexaan iyo iska dhiman masaakiintu 15 jananay Mareexaan lahaayeen beri Maxamed Siyaad. Waa qabyaalada Soomaaliya. 15, 15-kaas Janan yaa lahay mataqaanaa? 13 diini rabbul cisa waa reer diini bas, labana midna waa celi, midna waa wegar dhac. Qabyaalada noocaasoo dowlad ma noqoto, qabyaaladna layskuguma dowladayn karo. Ee wax waliba waxay og yihiin ama ay tarjumayaan waa in lagula dhaqmaan. Qabyaalad baa inoo timid guura qurun ah. Haddii uu nin kale imaan lahaa waa qaadan lahaa, laakiin Biixi xaguu ka soo galay? Sheeg, xaguu ka soo geli karaa? Maxawaallah waxay uga maqan yihiin Biixi? Haddii ay noqon lahayd Farmaajo u yimaada xataa waxbaa noqon, waxbaa niyo waxbaa laga oran lahaa dee. Laakiin in inta Biixi ugu yimaado gurigiisa oo gacanta sida ri dheg laga qabtay oo suuqa laga kaxaysto lasoo qabanaya, ama gabar yar oo dhuntay oo meel lagu guuray oo gacanta ka qabsado, war absolutely ma qabatay. Haddaad rabtaan berri inaad dad isla sintaan, war waxaan ka kaca. Kuwa kalena waxaan leeyahay iyagana daba kafuulada lagala yimid iyo qaranjeexjeexyada, war in adeerayaal berri taariikhda hala ilaashado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ala Ciise Daar waa mastaa. Waxaan rabaa bal markaan inaan hal labo qofood aan commentiga aan xusno. Hanad Sanid wuxuu ku leeyahay waa ceeb Biixi in Biixi oo bambaas xiran Xuudow gacanta laga qabto si naag aroosa, ceeb caleyk wallaahi. Sanay haddana Hanad Sani wuxuu ku leeyahay Xawaadle waa dagaal yaqaan, laakiin sixir ayaa lagu xiray lama. I'm so sorry, wallahi waa kaxumun ku leeyahay. Hanad Sani weli wuu soo hadlay, Xawaadle waa laandheere, laakiin sixir ayaa loo keenay. Wuu si hadlay, wuxuu ku leeyahay Hanad Sani wuxuu ku leeyahay Cali Madaxweyne intay madaxayaan Xawaadle waa u dhamaatay. Hanad Sani wuxuu kada ku leeyahay Xuud ma dheyeysan Xawaadle weyne iyo ugaaska, lacag ayuu ku doorbiday Xawaadle Xuud, saasuu ku leeyahay sanad.
Waa inay muujiyaan marka.
Waa
Waa inay ka falceliyaan marka.
Hanad Sani wuxuu ku leeyahay Xawaadle wuu ceebeeyey, ugaaskana been ayuu ka sheegay.
Waa inay falceliyaan.
Okay, Hanad Sani weli wuu si hadlay, wuxuu ku leeyahay gacanta mar Marka Xuud la qabanayay manaagu qaba, subxaan Allah.
War waa la yaabay nin.
Yabar madaxweyne wuxuu ku leeyahay waa loo dhan ma aha, ma ahan walaal. Halganka habar wuxuu ku leeyahay halgame habar madaxweyne wuxuu ku leeyahay war annaga lafteena yaaban uu ku leeyahay. Hana sani haddana soo noqday wuxuu ku leeyahay Jenaraal Xuud aniga waan rabay in uu Biixi dhulka la seexdo ee kabaha la dul saaro, laakiin Xuud nacasnimihii Xuud nacasnimo Xuud noqoto. Okay. Imaam Maxamed wuxuu ku leeyahay Jenaraal Xuud waa jenaraal Soomaaliyeed, waddankiisa iyo dalkiisa iyo dalkiisa ayuu naxay, Allah xifdiyo ku leeyahay, Allah barakeeyo. Soomaali cadowgeedana ma aragto, balse iyaga ayay xoog iyo caqli isku hayaan. Okay, hana sani wuxuu ku leeyahay alla yaa caawa godka laga soo faago raggii Xawaadle sharafta u yeelay. I'm so sorry wallahi buu ku leeyahay, sida Sheekh Cali Jimcaale iyo Sandhool Guure tol ayay Xawaadle waa la sixir. Okay, Aweys Nuur wuxuu ku leeyahay Xalaawe waa la isku amaani jiray, goormay laydin ku dambeysay markii taas waa sheekada ma qusayso, barnaamij ma qusayso. Hana sani wuxuu ku leeyahay Sheekh Cali Jimcaale iyo Sandhool Guure Allah raxmo, raggaasi markay ka baxeen Xawaadle waa la soo quray xaar ma garan karo. Aamina.
War waa nimanka Cilmi Nurtiray dhalay nimanka soo
Okay, Allah yasal. Aamina Hiraab wuxuu ku leeyahay ciyaarta waa idin salaamay dhammaantiin, guuleysta. Halgamay yabar madaxweyne wuxuu ku leeyahay Xawaadle raalli kama aha in Fahad imaado Beledweyne uu ku leeyahay. Okay, halgamaa yabar madaxweyne wuxuu ku leeyahay Xuud ma shaksi kala saar Xawaadle iyo Xuud, Xawaadle iyo Xuud hala kala saaro ku leeyahay. Okay,
halkaasi baanka marka halkaasi baanka marka didi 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 halkaasaa jawaab u baahan marka.
Haye.
Waa sax, laakiin waxay ku xiran tahay
in asugu kala saaro, in Xawaadle kala saaro,
in la kala saaro waxay ku xiran tahay shuruuday ku xiran tahay.
Haye.
Shuruudda ay ku xiran tahay waxay tahay Xawaadle isagaa kala saari karaa. Xuud way ka wada dambeeyeen, way raaceen, way halgamayeen sida uu u sheegay. Tolka waa loo hanjabayey, Habargidin waa loo hanjabayey, Sharar Xasan waa loo hanjabayey, nimanka la dhihi jiray haddii lay kuu roon yahay Bugadhabo waa loo hanjabayey. Hanjabaadii noocaasee Xuudsaan uu yeelay haddii Xawaadle ka fal celiyaan arrintaan iyada ee Biixi iyo Xuud waa ku qabnaa. Nacam, Xawaadle, laakiin hadday saas ku aamusaan
Marka waxaad leedahay shalay markii hanjabaayeen raalligii ka ahayeene oo Xawaadle Xuud Xawaadle uu hadlaayey markuu shalay hanjabaayey, haddana wuxuu hadlaa soo maaha Xawaadle uu hadlaa oo ku bareysayaan leedahay.
Maya, dhihi maayo. Waxaan leeyahay maantay ku xiran tahay, maantay ku xiran tahay say uga fal celiyaan. Ama yani ceeb baa dhacday, ceebtuna waa nijaas, ee nijaasta ha iska dhaqaano hana tusaano. Xuud keligiisa ay u raacdo, haddii kale saas lagu aamuso haddana hadhowta dadka la isla simo garbaha maaragtay ragga la isla simo hala yidhahdo Xuud keliya, Xuud keliya, waxay noqon kartaa marka laga falceliyo. Intaasaan qabaa.
Allah Ciise.
Haddii laakiin lagu aamuso, Xawaadle waa Xuud, Xuudna waa Xawaadle.
Allah Ciise. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noogu ahaa Daahir Socdaal oo saad arkaysaan ahaa runtii islawga haddaan si kale islawga beesha Hawiye haddaan si kale u iraahdo. Isla waa ku maasan tahay sida aad waqtigaada qaaliga noogu hurtay, Allah ku ciseeyey, sida aad uga danqatay dareenka naxtinta leh ama qoyska Soomaaliyeed ee hooyo iyo Idil hooyo iyo Ikraan hooyadeed sida ay u xanuunsatay inaad la xanuunsato. Hooyada magaceeda waxaa la yidhahdaa iikaadi hooyo Qaali aan dhihi lahaa, hooyo Qaali, hooyo Qaali Gurxan. Ha sa adigu xun tahay ma hadal aan dhihi lahayd.
Didio waxaan rabaa inaan didio waxaan rabaa inaan guud ahaan ula inaan ula hadlo. Horta hooyo Qaali waxaa la hooyo adkaysto, ma ahaan doonto dulmigu ma fogaan doono, isagaa ajaba meeshay ahaataba waa laga fal celin doonaaye. Adkayso, calooshaada xira. Ikana waxaan leeyahay Ilaahay ha ku naxariisto. Tolkayna waxaan leeyahay nimankan la yidhahda Hawiyana waxaan leeyahay Hawiyow, ilaa Mariixaan hadlaya, cid walba la hadlaya, Hawiyow, dowladnimo waa dowladnimo, waa wax noo dhexeeya, waa dhaqan dowladeed, waxna waa dhaqan. Wixii dowladi inaga dhashay dowlad baynu u raadsanaynaa, laakiin qabyaalad inta laydinkugu dowladeeyo wixii laydinka doono laydinka yeelo sax ma ahan. Dowladu waa dowlad, qabiilna waa qabiil. Wixii dowlad ahaan noogu yimaadaan dowladnimada waa wada leenahay, waana inaan wada ilaashanaa. Haddii qabyaalad nagula hoos galayana, war waa inaynu iska dhicnaa dulmiga, waa inaynan aqbalin, aynan geysanna. Intaasaan kula dardaarmaya reerkaan ka dhashan: dulmiga ha geysanina, hana aqbalina, hana geysanina.
Allah Ciise, war dhamaystir waay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeeni isku soo aaday Daar Socod oo waddanka UK magaalada London jooga iyo anigoo ah Axmed Diida Cadde oo jooga waddanka Norway, waddanka Norway, magaalada Ferguson. Caawa barnaamijka halkaas aan kusoo gabagabeyn lahaa oo falaqeynta siyaasadda oo caawa aan ku falaqeynaynay Hooyo Qaali Guhaad iyo Ikraan cadaalad way waayeen, tol ma waayeen iyo Soomaali ma waayeen. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa tuso dadkeena iyo dalkeena, nabad Allah kusoo dabaalo. Xaqdaradana waxaan leenahay ha guuldaraysato. Waxaan rajayn doonaa maalin maalmaha kamid inay sharciga u heli doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala bar dhamaantii waa islaam. Adigana waa kaaga mahad celaa mar labaad, Daahir, aad aadaan kaaga mahad celaa waqtiga qaaliga nala qaybsatay. Caawa barnaamijka halkaas kusoo goyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeenkan wacnaadu waa habeenkan iyo habeen lamida.